Xildhibaan Cabdikariin oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, islamarkaana ka mid ahaa xildhibaano ku kacsan wasaaradda howlaha guud ee uu hogaamiyo wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo duqa degmada Burco, ayaa maanta si rasmiya u sheegay inuu ka noqday go'aankaasi, islamarkaana uu taageersan yahay xukuumadda Somaliland iyo siyaasad kasta oo ay ku horumarinayso bilicda magaalada Burco. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay inuu si gaar ah ula shaqayn doono barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo iyo duqa degmada Burco. Waxa uu ugu baaqay xildhibaanada kale ee ay isku aragtida ahaayeen inay guud ahaanba miiska wadahadalka soo fadhiistaan, islamarkaana ay danta guud ee ummadda ka shaqeeyaan.
Waxaan halkan runtii ugu sheegaya warbaahinta in inaan go'aansaday inaan la shaqeeyo barasaabka iyo maayarka hawshii deegaanku isku hayana. Waxaan runtii leeyahay xildhibaanadu waa golihii dib ha isugu soo noqdeen, caqliga hala maclo, ha lagu soo dabaalo heshiis iyo wadahadal, danta degmadana dhan looga soo wada jeesto. Waxaana runtii aniga hadda iga go'an inaan la shaqeeyo maayarka iyo barasaabka oo ah dee xukuumaddii, wixii danahay degmadu leedahayna aanu dhan uga soo wada jeesano, oo wixii talo kusoo ururtay, talo waxay kusoo ururtay in wixii laysku hayay oo ahaa moolashii loo dhisayey degmada oo hadda uu gacanta ku hayo barasaabku, in wixii dan ah dhan looga soo wada jeesto, lagulana shaqeeyo barasaabka iyo maayarka iyo xukuumaddaba. Ahe, dee degmadu waa degmadeennii, golahu waa golaheennii, wixii dan ah ee degmadu leedahay dhan looga soo horjeesto.
Xildhibaan Cabdikariin ayaa waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada ugu mayalka adaga xildhibaanadii ka soo horjeeday duqa degmada Burco iyo guud ahaanba wasaaradda howlaha guud nidaamka ay u mareen suuqaynta xarumo ku yaala magaalada Burco. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.